Doorashadaasi ee guddoonka baarlamaanka hadda ayay soo gabagabooday, sida aad si toos u daawanayseen oo guud ahaan warbaahinta Soomaalida kala socotaan, Radio Kismaayona waad ka dhegaysanaysaan. Waxaa la gudagalayaa
Natiijada ugu dambaysa waxaa ku dhawaaqi doonaa gudoomiyaha, gudoomiyaha ayaa ku dhawaaqi doonaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego kow, meeshaan waxaa fadhiisay 73 xildhibaan ayaa fadhiisay. Dhammaantood way codeeyeen. Wax warqad xumaatay ma jirto, wax warqad ah oo xumaatay ma jirto. Sidaad arkayseen, Xuseen Shiinow Cali wuxuu helay 8, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaanna wuxuu helay 55. Cidda guddoomiyaha waxaa ku dhawaaqaysa guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin farxadeed weeye, waa maalintii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Jubbaland weeye. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. 17-ka bisha sideedaad 2019 waxaan hadda dhammaynay guddoomiyihii baarlamaanka iyo tartamihii kale oo la tartamahayey, xisaabtoodii baan dhammayn. Sida guddoonka uu sheegay, maxaa baarlamaanka maanta shirka ka soo qaybgaleed codka dhiibtay waxay ka kooban yihiin 73 xubnood. Ilaahay mahadii, nooma ma soo bixin wax warqad ahoo khalad noqotay oo xisaabta ka hadlay. 73dii si sax ah yay codkoodii u dhiibteen oo aan khalad lahayn. Labadii musharax, Xuseen Shiinow wuxuu helay 18 xubnood, Sheekh Cabdi guddoomiyihii hore wuxuu helay 55 xubnood. Tirada isku goynteedu 73 weeye. Sidaa darteed, laga bilaabo saacaddan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad waa Sheekh Cabdi weeye, haddii Alla idmo, insha Allahu mowlaana. Waxaa noogu xiga in la dhaariyo. Markii la dhaariyo kadibna kursiga jeegaraynta asagaa ku fadhiisanayo ku wareejin doonaa. Haddana waxaan u yeedhaynaa culimmadii wax dhaarin lahayd, insha Allahu mowlaan. Xamse Sheekh.
Okay, sida marka uu procedurekeenu yahay, waa la dhaarin. Guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaarinaya guddoomiyaha, kadibna asagaa si toos ula wareegaya maamulka sessionka iyo guddoonkiisa. Kadibna waxaan hadal ugu yeeri doonaa tartamihii kale, xildhibaan Xuseen Shiinow ayaa insha Allahu hadli doonaa. Waxaa weeye hawsheenna kale marka halkaasaan kasii wadan doonaa. Guddoonkana waxaa ku wareegi doonaa kursiga guddoonka, waxaa ku wareegi doonaa guddoomiyaha marka la dhaariyo insha Allah. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu halkan noogu yimaado asagoo mahadsan. Guddoomiyaha la doortay asagana inuu halkan yimaado. Halkan ma dhignaa? Adigana waa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Diinta iyo waddankuba ku jirto.
Diinta iyo dalka iyo dadka ay ku jirto.
Dhowrana sharciga qaranka.
Dhowrana dastuurka federaalka ah.
Dhowrana sharciga qaranka.
Dhowrana sharciga qaranka.
Iyo kan Jubbalandba.
Iyo kan Jubbalandba.
Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, Sheekh Cabdi Maxamed ayaa noqday gudoomiyaha.
Kusoo dhaweynayaa haddana kelimad yar hadalka.
Halkan ayaa lagu dhaariyey Sheekh Cabdishakuur, gudoomiyaha maxkamadda Jubbaland ayaa dhaariyey. Haatanna waxaa lagu soo dhaweynayaa musharaxii kale laga guulaystay, Xuseen Shinow ayaa hadda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee baarlamaanka labaad, saaxiibadeyda inta ii odeysay iyo intaan ii odeyna. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa saaxiibkay guddoomiyahayga hore aan la tartamayay inuu ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay ka dhacday Jubbaland doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihiin. Ciddii islahayd Jubbaland doorasho xor iyo xalaal ah kama dhici karto, waxaan u caddaynayaa anoo ah tartamihii guddoomiyaha baarlamaanka ahna xildhibaan Jubbaland in doorasho xor iyo xalaal ah ay ku dhacday oon ku qanacsanahay. Insha Allahu tacaala kuwa soo socdana waxaan rajaynayaa inay saas ku dhammaadaan. Jubbaland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, khayr baan ii rajaynayaa.
Wuu mahadsan yahay.
Bismillaah, bismillaah. Hawl fiican baa inoo dhacdo, aada ugu faraxsannahay. Laga bilaabo saacaddan guddoomiyihii ee la dhaariyey, jeegaraynta inta dambe asagaa la wareegahaya, aniga xilkii sidaas. Dukumentigii aan hayay baan yaad markhaati ka noqonaysaan oo ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub. Yar hayo waxoogaa darafta qaba.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyahayga qaali ah oo zaciim ah, aad buu u mahadsan yahay Cabdi, cimrigiisana Allah noo dheereeyo, tanteeda kalena annagoo nabadda Allah na wada gaarsiiyo. Sheekh Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, saa darteed sida aan isla garanay guddoonkii baarlamaanka waa markay asaga dhammaato waxaan idin siinaynaa 5 minutes oo aad waxoogaa ku jimicsataan, kadib baan gelaynaa tiimka kale haddii la yidhaahdo ama doorashada kale. Aad aad mahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa inuu soo Aadan Khaliif, xildhibaan Aadan Khaliif, waxaan codsanayaa inuu soo fadhiisto meeshaas.
Waa wadaysaan?
Waan wadaynaa.
Xildhibaanadu waxay leeyihiin waa haddaad wadaysaan dhib male, annaga dhib ma aragno, mashaakil male. Bes waa hagaag, waa hagaag. Okay, male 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 male, waaye waa wadaysaan, wada wada wada, dhib male, raalli ahaada. Waxaa waa ujeedaan, waxaa la yidhi waan wadaynaa yahay. Waxaana la samayn doonaa intaa markaad codeynaysaan sidina ay sooga fadhin kartaan, laakiin markaad codaysaan kadib waxaad ku laabanaysaan booskiinnii sidii kale aad hadda aad u samayseen bay codayntu u dhici doontaa. Waxaan markaa idinkoo mahadsan Axmed aan ha waxaan samaynayaa markaan.